Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah shan boos, saaranna laamiga. Walaalayaal, laamiga hadda arkayseen waa laamiga isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Dhulkan iibka ahna waxa uu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, si gaar ah xaafadda Saddex Buurood la dhaho. Ceelasha Biyaha markaa wax yar dhaaftid oo dhankaas iyo waddada tooska Afgooye aadeyso, Xaawo Cabdi aad aadid, ceelashana aad u dhowdahay, ayaa dhulkan waxaa aad ka arkaysaa dhankaaga bidix. Macnaha laamiga wuxuu ka saaran yahay dhanka bidix. Walaalayaal, saa aragtaan baa dhul meel maasha Allah ku yaalla, deegaan leh. Meesha boosaska ay ku yaallaan shantan boos deegaan toosa ma aha, laakiin meel deegaan ah aad ayay ugu dhowdahay. Dhinacyadana waa teelteel. Dhinaca kale ee laamiga waa aragtaan guryaha idiin muuqda. Adiga waxaa dhihi karnaa weli deegaanka toos uma soo gaarin, laakiin dhulkan waxyaabaha ku fiican yahay waxaa ka mid ah in dhinacaana xaafaddii Ceelasha oo aad u camiran kaa xigto, dhinaca kale oo ka horeeyana sidoo kale xaafado kale ay ku yaallaan. Marka waa dhul mustaqbal ahaan aad u fiican oo dhinacyada oo dhan ka dhisan. Keliya waxaa waaye meesha oo boosaskan ay ku yaallaan xoogaa teelteelka ku jiraa, laakiin dhinacyada kale oo dhan waa meelo dhisan. Marka mustaqbal fiican ayuu leeyahay dhulka noocan oo kale ah. Waa dhulka la dhaho lacag ayaa ka muuqato, si degdeg ah ayay lacagtiisa ugu korortaa. Walaalayaal, shantan boos laamiga ayay ka bilaabanayaan. Waa baloog haafkiis. Baloog ayaa markiisa hore wuxuu ahaa baloog roog oo ah baloog laamiga laba boos ka haysto. Marka maadaama balooga haafkiisa hadda la gadaayo oo shan boos ah, laamiga waxa uu ka haystaa hal boos, laba saddex boos kale oo suguntada iyo teersada iyo kuwaatarada ahna way ku sii xigaan. Sidoo kale booska u dambeeyo oo booska shanaad ah, asagana waa birimo oo laba jidle ah. Haddaa si kale u dhigo, shantan boos mid laamiga ayuu saaran yahay, waa laba jidle oo dhinacna laamiga ka haysto, dhinacna waddo ka haysto. Saddexda kale waa haljidlayaal. Kan u dambeeyana waa laba jidle oo balooga meeshu ku dhammaanaya ah. Soo dhawaada walaalayaal, inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddaan sii tilmaamo, dhulkan wuxuu aada ugu dhow yahay saldhigga Ceelasha. Markaa saldhigga Ceelasha soo dhaaftid oo dhankaas iyo Xaawo Cabdi iyo Afgooye xaggeeda aad soo aadid ayuu ku yaallaa saldhigga, uma dheera. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka boosaskan iibka ah, calaa boos waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti ber finti, hadba sidaa u taqaano. Boos kastaba afarta dhinac waa uu ka siman yahay, waxa uuna ka yahay afarta dhinac dhinac walbaba 20 mitir. Waa runtii boos weyn ama shan boos oo waaweyn oo booskiiba laga dhigi karo laba nus oo waaweyn oo laba guri laga dhisi karo, ilaa shan qol ah gurigiiba ama lix qol. Marka xagga cabirka waa heer sare, waa cabirada noocyadii ugu weynaa mid ka mid ah. Haddii aan ka hadlo cabirka guud ee shanta boos, waxa ay noqonayaan dhinac 100 ah iyo dhinac 20 ah. Shan boos isku dhigan ama 20 ah waa 100 mitir. Safkaas marka 100 mitir ayuu ka noqonaa dhulka. Safka kalena ama dhanka uu laamiga ka haystana 20 mitir, taasoo ka dhigaysa 100 mitir lagu dhuftay 20. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, dhulkan haddii aad danaynaysaan nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran naga soo waca, waa idin soo tusinaynaa. Markaa soo aragtaan qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala, waa laydin dhaqaaleynayaa, si fiican ayaa laydin soo dhoweynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo dhulkan leeyahay iyo jihooyinka guryihii laga dhisay loo jeedin karo, sidaa idiin sheegaba shanta boos, laba waa laba jidlayaal, mid uu laamiga uu haysto, booskaas oo ah booska birimada ah. Laamiga waxa uu ka haystaa 20 mitir, waddada kale 20 mitir. Jihooyinka booskaasi waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waddana waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Sidoo kale booska laba jidlaha ah ee u dambeeya, waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddada kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Kan cagsigiisa waaye, maxaa yeelay kan laamigu ku jeedaa, kan kalena wuu ka sii jeedaa. Saddexda boos ee kale, walaalayaal, waa waqooyi ujeed haljidlayaal ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka dukumiintiga, dukumiintiga dhulkani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti saxan, kaasoo ah Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Dhulkan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ama 91-kii ka hor. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha canshuuraha iyo dhammaan warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkani loo wareejiyo way u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa kuu ballan qaadeynaa inaan diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumiintiga nootaayo alle midda aad jeceshahay, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Dallis mar walba waxay u taagan tahay qancinta macaamiisha. Astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaa diyaar u nahay si qurux badan inaan idinkugu adeegno. Haddaba walaalayaal, haddii aad soonahan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow dhow aad dhul ama guri ku leedahay, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geyneynaa insha Allah. Ceelasha, Jaziira, dhammaan hareeraha magaalada Muqdisho dhulkaa ku yaalla waa kuu suuq geyneynaa insha Allah. Ilaa Afgooye haddii aad dhul ama guri u baahan tahay, sidoo kale waa kaaga heleynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Dallis idinka ayay idinku taagan tahay. Waxaa walaalayaal si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya.
Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah shan boos, saaranna laamiga. Walaalayaal, laamiga hadda arkayseen waa laamiga isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Dhulkan iibka ahna waxa uu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, si gaar ah xaafadda Saddex Buurood la dhaho. Ceelasha Biyaha markaa wax yar dhaaftid oo dhankaas iyo waddada tooska Afgooye aadeyso, Xaawo Cabdi aad aadid, Ceelashana aad u dhowdahay, ayaa dhulkan waxaa aad ka arkaysaa dhankaaga bidix. Macnaha laamiga wuxuu ka saaran yahay dhanka bidix. Walaalayaal, sa aragtaan baa dhul meel maasha Allah ku yaalla, deegaan leh. Meesha boosaska ay ku yaallaan shantan boos deegaan toosa ma aha, laakiin meel deegaan ah aad ayay ugu dhowdahay. Dhinacyadana waa teelteel. Dhinaca kale ee laamiga waa aragtaan guryaha idiin muuqda. Adiga waxaa dhihi karnaa weli deegaanka toos uma soo gaarin, laakiin dhulkan waxyaabaha ku fiican yahay waxaa ka mid ah in dhinacaana xaafaddii Ceelasha oo aad u camiran kaa xigto, dhinaca kale oo ka horeeyana sidoo kale xaafado kale ay ku yaallaan. Marka waa dhul mustaqbal ahaan aad u fiican oo dhinacyada oo dhan ka dhisan. Keliya waxaa waaye meesha oo boosaskan ay ku yaallaan xoogaa teelteelka ku jiraa, laakiin dhinacyada kale oo dhan waa meelo dhisan. Marka mustaqbal fiican ayuu leeyahay dhulka noocan oo kale ah. Waa dhulka la dhaho lacag ayaa ka muuqato, si degdeg ah ayay lacagtiisa ugu korortaa. Walaalayaal, shantan boos laamiga ayay ka bilaabanayaan. Waa baloog haafkiis. Baloog ayaa markiisa hore wuxuu ahaa baloog roog oo ah baloog laamiga laba boos ka haysto. Marka maadaama balooga haafkiisa hadda la gadaayo oo shan boos ah, laamiga waxa uu ka haystaa hal boos, laba saddex boos kale oo suguntada iyo teersada iyo kuwaatarada ahna way ku sii xigaan. Sidoo kale booska u dambeeyo oo booska shanaad ah asagana waa birimo oo laba jidle ah. Haddaa si kale u dhigo, shantan boos mid laamiga ayuu saaran yahay, waa laba jidle oo dhinacna laamiga ka haysto, dhinacna waddo ka haysto. Saddexda kale waa hal jidlayaal. Kan u dambeeyana waa laba jidle oo balooga meeshu ku dhammaanaya ah. Soo dhawaada walaalayaal, inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddaan sii tilmaamo, dhulkan wuxuu aad ugu dhow yahay saldhigga Ceelasha. Markaa saldhigga Ceelasha soo dhaaftid oo dhankaas iyo Xaawo Cabdi iyo Afgooye xaggeeda aad soo aadid ayuu ku yaallaa saldhigga, uma dheera. Haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka boosaskan iibka ah, calaa boos waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti ber finti, hadba sidaa u taqaano. Boos kastaba afarta dhinac waa uu ka siman yahay, waxa uuna ka yahay afarta dhinac dhinac walbaba 20 mitir. Waa runtii boos weyn ama shan boos oo waaweyn oo booskiiba laga dhigi karo laba nus oo waaweyn oo laba guri laga dhisi karo, ilaa shan qol ah gurigiiba ama lix qol. Marka xagga cabirka waa heer sare, waa cabirada noocyadii ugu weynaa mid ka mid ah. Haddii aan ka hadlo cabirka guud ee shanta boos, waxa ay noqonayaan dhinac 100 ah iyo dhinac 20 ah. Shan boos isku dhigan ama 20 ah waa 100 mitir. Safkaas marka 100 mitir ayuu ka noqonaa dhulka. Safka kalena ama dhanka uu laamiga ka haystana 20 mitir, taasoo ka dhigaysa 100 mitir lagu dhuftay 20. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis.
Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha uu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, dhulkan haddii aad danaynaysaan nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran naga soo waca, waa idin soo tusinaynaa. Markaa soo aragtaan qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala, waa laydin dhaqaaleynayaa, si fiican ayaa laydin soo dhoweynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo dhulkan leeyahay iyo jihooyinka guryihii laga dhiso loo jeedin karo, sidaa idiin sheegaba shanta boos laba waa laba jidlayaal, mid uu laamiga uu haysto, booskaas oo ah booska birimada ah. Laamiga waxa uu ka haystaa 20 mitir, waddada kale 20 mitir. Jihooyinka booskaasi waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waddana waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Sidoo kale booska laba jidlaha ah ee u dambeeya waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddada kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Kan cagsigiisa waaye, maxaa yeelay kan laamigu ku jeedaa, kan kalena wuu ka sii jeedaa. Saddexda boos ee kale walaalayaal waa waqooyi ujeed, haljidlayaal ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka dukumiintiga, dukumiintiga dhulkani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti saxan kaasoo ah Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Dhulkan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ama 91-kii ka hor. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha canshuuraha iyo dhammaan warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkani loo wareejiyo way u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa kuu ballan qaadeynaa inaan diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumiintiga nootaayo alle midda aad jeceshahay si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Dallis mar walba waxay u taagan tahay qancinta macaamiisha. Astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaa diyaar u nahay si qurux badan inaan idinkugu adeegno. Haddaba walaalayaal, haddii aad soonahan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow dhow aad dhul ama guri ku leedahay, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geyneynaa insha Allah. Ceelasha, Jaziira, dhammaan hareeraha magaalada Muqdisho dhulkaa ku yaalla waa kuu suuq geyneynaa insha Allah. Ilaa Afgooye haddii aad dhul ama guri u baahan tahay sidoo kale waa kaaga heleynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Dallis idinka ayay idinku taagan tahay. Waxaa walaalayaal si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.